Shir ballaadhan oo ay maanta iskugu yimaadeen madax dhaqameed, ganacsato, odayaal iyo waxgarad ka kooban beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ee uu ka soo jeedo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana shirkani lagaga wada hadlay dacwad maalmihii u dambeeyey ay warbaahintu qoraysay oo la sheegay in qoyska madaxweyne Biixi ay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa la isla meel dhigay in dacwadani ay qoyska madaxweynuhu ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga UCID ay tahay qalad aan la aqbali karin. Geesta kalena shirkani waxaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 21 xubnood oo la sheegay inay ka soo tala bixin doonaan sidii ay u waajihi lahaayeen dacwadani la sheegay in qoyska madaxweyne Biixi uu ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Muddo 28 sannadood ah Somaliland waa markii ugu horreysay ee xafiiska xeer ilaalintu uu qabto dacwad ka dhana guddoomiye xisbi mucaarid. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.